Ka qayb galay mas-uuliyiin.
Galmudug baa markaa laga soo horjeeday. Niman yahow, mid baa idiin sheegaya. Horta Majeerteen isma saarna. Inta lakala qaadqaada, lakala qaadqaada, Majeerteen baa lakala qaadqaadaya, qolaa dambiga iskale la saaraya. Majeerteen dembi wada lahaamayo oo harti wada lahaamayo oo Daarood isma yaqaana. Cumar Maxamuud sal calaa Maxamed oo kusoo wacaya baan ku yidhi.
Ka daaya wariyaa suldaan. Ku daaya, ka daaya, ka daaya suldaanka taleefanka, suldaanka suldaanada ka daaya.
Nimanyo, Cumar Maxamuudi iyagaa Gaalkacyo degan. Annagu waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda Cumar Maxamuudi nabadooda ilaashadaan oo nabadda reer Galmudug ay nabad kula noolaadaan. Haddii aysan ogolayna calanka Galmudug huwadaan oo nabad martuu noqdaan, taasaan u haynaa. Weji aan ahayn inay nabadda wax idiin soo ciidaminaya iyo wax aa ku tashan walbaa tiisu qaadi lahaa. Ismaan Maxamuud shalay baa bam la korayseen oo niika la dul korayseen. Warsagada xaggaan iyo Ceergaabaa tiis ku furantay. Cimaamadii caddaa iyo wixiise hawl baa isaga ku furan. Cimaamadii caddeyd cimaamad aan ahayn iyo khamiiska caddaa oo idiin diyaarsani ma jiro. Sanadka maanta waa inoo goorgaradii cad iyo kastuuma cad. Kastuumada idinkaa Majeerteen u qaabilsan laydiin xiraya.
Suldaan, hal daqiiqan ku daray, hal daqiiqan ku daray, hal daqiiqan sii daa.
Ha, iyo cimaamadiina cad iyo khamiiskiina cad waa idiin diyaarsan. Halkaan ma idin yaallaa. Cumar Maxamuud idinkaa Majeerteen u gudoomaya, cid kale gudoomi mayso, cid idiin soo hiilinaysana ma jiro. Wiilashaa Sacad Siciide reer Hilowle, reer Jalaf, kuwaasaa idinka adeeganaya, nimankaasaa idinka adeeganaya. Cid idinku tegaysa ma, cid idiin soo hiilinaysa Puntland wax la yidhahda ma jiro. Cid Puntland magaceeda dagaal loog baa lagu xirtay. Wax Puntland la yidhahdo oo lagu Puntland soo shalay kuwii Cismaan Maxamuudka wiilasha yarkaa ku duulaya maaha, sida Yuhuudina la dagaalamaya, wiilal yar yar oo siyaasad kala qaatay. Soo kuwii inay xasuuq dagaal intay ku qaadeen bililiqo la aadamaha mooryaannimo isbaarow dhigtay oo hubkooda biliqaysanaya. War hooyadiin Puntland ka wasa waxa la yidhahda Puntland oo lagu dagaalgelaya iyo Puntland dambe qofka laga maqlo carabkaas kiin laga jaraya. Cumar Maxamuud oo futadiina fuula, xafaayadina cid idiin soo hiilinaysa ma Cid idiin soo hiilinaysa ma jirto.
Askaas, askaas, askaas. Adkaas, adkaas.
Qof mana dhaqaajin karo. Qabiilkiis dhaqaajiya, qabiil kale u diyaarsan. Haddii qabiil, hadduu Ciise Maxamuud isdiyaariyo, Ismaan Maxamuud baa madaxa u gelina. Aana qabiil baa halkaa laga bilaa furin baa laga furay cusub.
Kaasna waa suldaankii Warsangeli weeye.
Waa furin. Warsangeli laba furin baa la dhex dhigay. Cid idiin hiilinaysa ma Bastard,
Boqorada boqorada mid falqada ay boqorada falqada waa gabagabo, gabagabo, gabagabo.
Haa, Okay, Gabagabo inaadeer horta dhegeysta. Wixii halkan been iyo huuha iyo birbaanay kaara. Horta wiilashii Sacad Sayid ee Habargidir ama Hawiye waa laga cararay. War wuxuu fulaysanaa allah nacladiina dhasha ku yaale. Ma tolkiina u xoog weyntihiin? Aaway dee gooba waxaa u kala cararteen. Qolka wuxuu hadal jilicsanaa waxaa ku yiri, waxaa kor oohin meeg ma yaqaaniin, taariikh ma yaqaaniin. Waxa ilaa markii la dul fariisto wuxuu naagay noqdaan futaday jeedeen. Hadda aaway, waa wada yaaceen. Ninkaas Yaxbula bira taariikhda yaqaan weeyo, weligiisu dhabi jiray. Horuu fuulay, caadi u fuulay waa ku yiri barako ciyaadhay. Hadda wuxuu yidhi Gaalkacyaba Luuq baa ka degantihiin buu yidhi. Beladu ilaa Luuq baa laga degan yahay. Xaafado caadiya waxaan malaynayna kala bar inay tahay, ilaa Luuq buu ku xareeyey. Wuxuu dad maaha, faan bay nagala daaleen. Annaga saanaana xaaraa haysana. Reer Galmudug waa hadleen, waxaa la yidhi car shimbir socota hadda aragno toos waa intaas shimbirta usoo leexinaa, futada idinka gelinayna. Na Allah dhiladin dhasha ku yaalay. Halkaasna Xasan waa imaanayaa. Waxaan qalbadu jilicsan tahay xafaayadda ah oolba xaafad yar oo quruntay oo uraysa bay deganaayeen, oo jiira miskiin iyo jiira baqbaq iyo jiira mukulaal iyo 70 jiiro baday oo hogtay. Jiirooyinka waa lagu xareynayaa. Marka ilmaadeeryaalo waxaan soo didiya oo la buurtin la ahayd xiligiina buurti la keena. Wuxuu wasakh balaaya la weyn yihiin, bari bari weeye. Waxaa naaga dhashay wey oday mulaaxa la dhaho doqonaa ku shaqaysanaya. Odagaasna Xasan Sheekh wuu ka baqaa, oday fulaya wey oo mentalo oo tiisun buu qabaa, iska soo cayriya. Allah in dhalay ma jaartaan, ma jaartaan bay baratay Puntland.
Ku qor ma dhamaysatay, ku qor ma dhamaysatay.
Hooyadii silkeeda Puntland. Puntlandtu waa naag dhilaay oo lasoo gaday, waxaaba laga iibinayaa.
Kugu xijinaya, kugu xijinaya, gabagabo boqorada ku xigtaa suldaan soo gabagabeyna.
War wuxuu war maanta waa dhegaystay inaa lilaah. War wuxuu jilicsanaa halkaa wiil Yaxbulo dhow Habargidir cayrsaday. War wuxuu jilicsanaa, wuxuu waa naaga ilaa waxa waa khaniisiin bari bari.
Yaxbulo qolka soo falo garay, qolka soo falo, qolka soo falo garay.
Saliid iyo qumbe suugu akhrinaya way carareen. Maxay ahaayeen naagihii soo dabagalay? Adigu suldaanow ka gabo, kuma deeqdo shooladan xafaayadii baa yaacday.
Ma Suldaanka war suldaanka landheer wada.
War xafaayadii baa yaacday. Kanu muxuu rabaa? Kan waxba lama jooge. Xafaayad istiraaci lahayd ba yaacday.
Suldaanka Suldaankan ma sheegtaa? Ma suldaanka kale suldaanka bana sheeg suldaanka
War suldaana kan weeye baalkasaan Xamuudka. Xafaayadii Cumar bari bari baa yaacay. Yaac adiguna orod carar ama meesha kuma yaaliin. Meeshan cadaab baa ka socota, yaa lagu cadaabina. Marka waxaan leenahay halkaas Galmudug aad baa u bahaysantay, waa kufsatay raggii.
Boqorada kusoo qabanaya.
Maatimo, horta waa ku salaamayaa. Caawana waa sugi caawa.
Caawana markaa qolka noo soo furtid waa sugaynaa, waana imaanayna meeshaan. Horta falanqadii islaamka iyo isla qaateen addoonkiisu waan arkaa, xagga islaamka waa ka wada helay. Anigu nimankan Cumar Xamud waa laandheere. Cumar Xamud inay laandheere yihiin waxaa caddayn kugu filan, sokeeye iyo shisheeyaba waa ka cabaadaya. Markaan dadka sida u laaya waa maxay? Bal ma adeerayaalow, iliyo cawraba waa jirtaa, bal ummadda xoogaa aayarka daaya, aayarka inaad muudgal, inaad muudgal, qofkaa muudga geli. Ilma adeerayaalow, u tartiibiya. Ilma adeeraday qolkan saarana mid baana kaga tacsinay. Wiilkaa Habargidir wuxuu yidhi: anaa isku kiindaro, isku kiin adeegsatiin, kuwa badanna waa wataa buu qacda intaa lay weli cuqula ay ku dhacday soo nool weli ma arag. Haddaa ka nooshiin horta waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa male kuwa kalena waa soo socotaa.
Su-aasha waa la weydiinaya, wuu jawaab, waa la weydiinaya.
Iikaadi, maya, weydiin maaha, wax kugu dhacay weeye, hadal tegey weeye. Hadduu yidhaahdo maana oranna, dee waxaa la yidhaho haayo meel hana koo weyeelsa, hadal ku dhacay weeye kaas. Taa waa qodob. Suldaanku wuu baanay islaam, taariikh buu sheegay, mid hore iyo mid dambe. Maxaad magaalo ka haysaa buu yidhi, maxaad dal ka haysataa? Magaaladii anaa haystuu yidhi. Maanta dhan baa ka doodaynay dee hadalka. War magaaladii buu yidhi, kantarooladeedii, ayroboorradeedii, cusbitaaladeeda, qaybteeda anaa haystay. Haddaad awood iyo faan haysid, maxaa ka haystaa? Waxba. Waa de hadal meel waaye. Taariikh hore maxaad ahayd? Taariikh hore shaqaala ayay ahayd oo ninkii gumaystaha aniga weeye. Way qoran tahay, gabayaa ka soo digay, meel walbay taallaa, muslim iyo gaal baa qoray. Imaadadana maantana magaaladii anaa haysta oo ku xukumaya. Tagtadiina anaa ku gumaysanayo, gumayste ku ahaa. Wiilkii Isaaqa ugu dambeeyey, professorka Isaaq, wuxuu yidhi: Inadiid baa ina ka kicinay, Cabdullaahi Yusuf ina ka kicinay, hebel hagala ina ka Maxamed Siyaad Bar masaa loo gumaysto wey. Marka waxaan oran karnaa halkan waxaa ku wada dooday taariikh cad oo wiil gumaysta wato iyo addoonkiisii oo de hadal meel waaye. Sidada wax la af noolay waa hadlaa. Taa waa qodob. Kan Warsangeligaa baan la yaabay meeluu dhex hortay. Horta wuxuu kusoo qortay yaa qoomana, yaa qoomana, ciyaal tuugaa moobalada furtaan ku aqaanado xaafad booso oo shirkadda Golis aageeda. Hadduuba isaga kusoo qortay inay tuug yahay, dee qof yidhi tuug baan ahay.
Suldaanku dee
War hadalkayga aniga lama tilmaamay, muudgalniyo.
Meel dhow baan ka fahansanaya.
Hadduu qof yidhi anigu tuug baan ahay, qofkii la doodaa dee waa qof tuug la dooday wey. Kaa Warsangeli, magaaladaadii baa lagaaga baahan yahay. Wiilasha Isaaqay qabsadeen ee Ceerigaa baa lagaa rabaa. Mudaharaadkaagaasoo dhan waa dareemaya, waa Ceerigaaba qaracankii kaa soo raacay wey. Waxaa rabkaa jabka in lagula qabaa jecesha. Wiilkii Isaaq ahaa oo aan daleelka ka helin, Isaaq daleel kama helin oo xornimo waa u dagaalamay, iska daansha daanshood. Wiilkii durgalka ahaa Warsangeli, dantaa kuma jirta, daawo calankayga. Wiilka Isaaq intuu calankaa dul taagay way adar cabsi ku daawo, Ceerigaa baa lagaa rabaa.
Marka iidi, marka ila iga hadla ninkan.
Meelaha dhex ordaysa.
Ii
Suldaanka.
Laba daqiiqo, 2 daqiiqo la hadlay iida.
Kusoo gogobay.
Dastuurka dalka ee lagu dhisayo maamulka.
Sultan wuu diidaya, sultan kamera wuu diidaya, wuu diidaya.
Maamulka gobolka Mudug iyo mudaharayaasha ayaa sidoo kale cambaareeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Kay oo iyagu taageeray maamulkaas aan waafaqsaneyn dastuurka.
Nicholas Kay bay qoladii Cumar Xafaayad ee bay cambaareeyeen, waa Nicholas Kay bay cambaareynayaan.
Kasoo horjeedo nidaamka aan waafaqsanayn dastuurka dalka ee lagu dhisayo maamulka gobolada dhexe. Maamulka gobolka Mudug iyo mudaharayaasha ayaa sidoo kale cambaareeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Kay oo iyagu taageeray maamulkaas aan waafaqsanayn dastuurka dalka.
Orod ilaa iladii, orod ilaa ku dhashay futada intaa ku leegay, saliid baa kuu marsanay. Orodayga xishooda aniga. Orod waqooyi barina hadda soo cambaaray, cambaaraynta waqooyi bari soo kasoo qayb qaado. Futadaa sabiil ku leega, sabiil sabiil bay futada ku leegta. Cumar Xafaayad baa annagana leedahay Warsangali, Warsangali weligiis dhul miyaa loo hiiliyey? Adaa weligaa dadka kaa celinay dhiloy ilaa inaad cambaarayn waagaanaad cambaaraynaysa tabar iyo taag waxaan ahay inaan isugu geyn, adiguna cambaaraynaya niikaya mudaaharaad meel kaloo laga mudaharada soo raadi. Ordoo telefishinkaaga dul tago, halkan kuu saari karaa afarta saddexda magaalo, labada magaalo Garowe iyo magaalada la yidhahdo Gaalkacyaba. Cumar Maxamuud way waxa kan hooyada was waxaan maxay yihiin manaaga Cumar Maxamuud.
Warsangeli hadal haya manaaga amse waa niman?
Nooga soo dirtay.
Naagal
Boqorada, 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 boqorada waxayna boqorada
Lagu cambaareynaya siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay u abaabushay dhismaha maamul sameynta gobolada Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, taasoo ay ka mid tahay sheegashada dhulka iyo kala qaybinta shacabka reer Puntland, taasoo keeni karta dagaal sokeeye oo mar kale ka dhaca dalka Soomaaliya. Shacabkii maanta isugu soo baxay mudaharaadka ayaa muujiyey shucuurtooda ku aadan sida ay uga xun yihiin ay maleegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari iyo wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Shacabka isugu soo baxay banaanbaxan ayaa ku Dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin qaran dumis dooni mayno, qabyaaladayste dooni mayno iyo dastuur diida dooni mayno. Waxaa hadallo u jeediyey mas-uuliyiinta gobolka.
Dhowr iyo toban sano kadibna dooni mayno Xasan Sheekh Maxamuud, dooni mayno halkiis gudoomiye baarlamaan, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Miyaa lagu jiray? Waa la doonaya, annagaa rabna. Shalay annagaa kugula agdhimanaynay oo ku hiilinaynay oo kula dagaalamanay oo wax la Puntland kugula dhimanay. Maantana wax Puntland aan ku dhimanayna haba yaraatee ma jirto, ma jirto $70 oo Puntland aan ku dhiman lahayn. Dhuxusheedaan uga qaadana, dhuxusha Macdanteedaan ka guranayna deemanti ma jirto.
Fulaysanaa ma dooni mayno.
Hadda macdan baanuba haysanaaba si dhimanaysa.
Boqorada ii kaadin
Dhiman mayno, Puntland u dhiman mayno, dhiman mayno.
Timo, su-aal baan ku weydiinaya.
Sultan, ina caawo, ina caawo.
Su-aal baan ku weydiinaya, falanqay ahayd de hadalkaygii in dib looga soo laabto may hayn. Mahiidka waa sulaanka mahiidkaa gaaray.
Maya, ii kaadi.
Sultaanka caawo imaanaya, sultaanka caawo imaanaya, caawo imaanaya sultaanka
Mar hadduu ku laabtay mar baan leeyahay, ma idaysi.
Ma waa u dhacay, waa waqtiga timeka igu dhacay, timeka wallahi igu dhacay, waa lix lix.
One minute ii saaran, one minute, one minute ii saaran.
Ma wallahi sultaan raalliga, wallahi miga xumaan iga ma, wallahi sultaan, wallahi waqtiga dhacay.
Marka waan qaadanaya laakiin
Dooni mayna bay u hartay.
Ah, sultaan hadhow.
Dooni mayna aan gaar maxay ahayd macnaha?
3 saac, 3 saac noo
Ruuxa jilicsanaa oo mudaharaad baa u hartay.
Waxaan walaal, waxaan naga naqaan, waxaan reer qumbaa la yidhahdaa.
Laakiin
Wara boqol ku salaamaya.
Hal baan idiin Hal baan idiin sheegaya horta, hal baa dagaal.
Caawa asxaabtaadan oo ku imaanaysa.
Warda.
War adigu Suldaanow, reer Qurdhaale iyo waxaa afaarihiisa ka baxniya waxa fahmi karta maahe. Haa, waa ku salaamayna.
Goobta low baa la yidhahdaa xeerkan xeer.
Weye kolley waana idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo barnaamijka isaga ah iyo siyaasiyiinta caruurtooda waxay sameynayaan oo weliba kasoo jeeda Puntland iyo Waqooyi Galbeedba. Marka anoona hadalka ku dheeraanayn, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhowow baan leeyahay. Dhulkaagii kusoo dhowow, degaankaaga kusoo dhowow, dadkii aad madaxweynaha u ahayd kusoo dhowow, reer Galmudug kusoo dhowow. Waxa weeye ciddee kaa hor istaagi kartaa ama kaa celin kartaa haba yaraatee ma jirto. Annaguna waxa weeye hiil iyo hoo iyo garabtoona waa kula taagannahay. Deegaanka Waqooyi Bari ee ka talisana waxaan leenahay, wareer Waqooyi Bariyow, waynu ognahay siday inoola dabaaldegeen reer Galmudug iyo Soomaalida kaleba ee soomaalinimada jecel. Waxaan leeyahay walaalihiin la dabaaldega, deegaankiina ha lagu arko calanka Galmudug iyo farxadda in magaranaysaay lala qaybsado, xaflada loo dhigo. Dee waynu ognahay kuwan go'itaanka Soomaalida jecel oo Soomaali doonaya inay kala gooyaan, maalin walba Hargeysa iyo Garowa waxa weeye calama la isdhaafsanaya. Dee calanka Soomaaliya iyo Galmudug aynu isdhaafsanaya Waqooyi Bari. Waa idin salaamaya.
Thank you, Nader Salaamullah. Jamaal intaan u dhiibin hal kelmad baan ku darsanaa. Jamaal, soo dhawow. Iluma iyo xoriya ku xigaya. Maasha Allah, roobda markaa heesaad noo daari. Waad mahadsantay inaad hadda wiilkii noo soo koray ma arkaysa taagsade. Waa tuu lahaa naag soo qaadata boqorada qumade kumade. Fiiri hadda magacyada ayaa maxay ahayd inay faafinayay inay yihiin Ethiopia dhulka leeyihiin oo Ethiopia udooda Soomaalina caayay. Marka gruubkaas fiiri hadda, gruubka inanku inoo sheegay taxda, kheer Allah siiyo, aan la soconaan ilaalino, iyo gruubkan Soomaalidiidka way iswataan. Marka dadkan ba ardal Xabash way kasoo jeedaan. Dee dhulka ma guure, guuraanu leenahay oo magaca Soomaali, calanka Soomaalina noo dhiga oo dubka Soomaali noo siibo oo isku dhajiya. Ethiopian baanu nahay, ilaa awalba Ethiopian bay ahayd. Waatuu sheegay koodii odaygii xumaayo, muxuu magaciisa, Juxa, anu Xabashi baa nahay, handikaabka odayga weyne doqonka ah waatay lahaayeene. Ha noqdaan, ha noqdaan, ha noqdaan, ha guuraan, dhulka nooga guuraan. Dhulkana Soomaalaa leh, dhulkana Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh, ajaanibi ma laha, Ethiopian ma laha, cid kale ma laha, yuhuud ma laha, Cimiraadna ma laha, Soomaali baa leh. Ha ku sexdaan, kusoo toosaan, wayna guurayaan oo wallahi billahi tallahi Tel Aviv bay kasoo jeesanayaan haddii joog waayaan. Nijaastani waa nijaasi oo Soomaali diidka ah iyo naagahan iyo gruupkan watana ee deenaaga iska qaadaya. Deenaa hadda ka hor baan qolkeena ka sheegnay, qolalkeena ka sheegnay, aan ku dhahan inaad maxay ahayd deenaa dadkan ha laga qaado, because dadkan waxay ka yimaadeen faracii xabuushtay ka yimaadeen, farac Oromo fulqal, Oromo fuqal, yuhuud fuqal, Orthodox oo waxaas wada wata. Waa in dhiiga deenaaga laga qaado, waa in dadkan aan raafno inagoo Soomaaliya, waa inaan ka dejino Tel Aviv. Dhulkan anagaa leh. Jigjigana waysan, Jigjigana ma taaban karaan, Dhirdhibana way ka baxayaan. Soomaalaa leh, anagoo Jabuuti is wadana ayaa u gelayna, kasoo qaadanana qasab.
Talaafiif inaadan haddaan geyno.
Aan geyno.
Dadkan mataqaanaa kabaha bay dhaqayaan, gaalada way jecel yihiin.
Ha dhaqaan, awalba
Way dhunkanayaan naadir, kabaha ay ka dhunkanayaan.
Awal bay dhukan jirin inaadeer, waa nijaas, hayna dhaafaan, because dadka maanta inaa deenaa le ina halafana Soomaalina caayaya, waa in wallahi laiska qabtaa, laiska qabtaa dadkan yuhuudda ah. Allah yahdiik, ilaahay sharta shukran dhaafiyeen. Jamaala, kusoo dhawow, qaado gudoomiye. War kuma soo qabanayo idoorow, nijaasyahow, qolkayga soo qabsan, baxa.
Waa dhowahay, waa idin salaamay.
Salaamullahi gudoomiye, soo dhawow.
Ha, waxaan rabaa Soomaalida weligoodba dad baa gobonimo ayaa u gobonimo diriri jiray oo gobonimo dirir ahaa. Wax shaki ku jira ma ahan. Waxaan idiin sheegayaa warqadahan meelaha lasoo dhigdhigayana, warqadihii markii ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo tagayeen ama ra'iisul wasaaraha uu tagaya Laascaano, magaala madaxda Waqooyi Bari, waxba kama bedelno. Garawana waa laga soo saaray, waad ogtihiin. Hargeysana waa laga soo saaray, ma tegi karaan baa la lahaa, waana la tegey oo intaasoo habeen la joogay. Wax ka dhacay miyaad aragteen? Waxba kama dhicin. Waxay samayn kareen ma jiro, waxba ma samayn karin. Waa un iska hadal Ilaahay dad uu hadal ku abtalay wey, waa aan xishoonayn. Galmudug markii la dhisay dhismaheeda u socday, Cabdiweliyaa diidoo dagaal soo qaaday. Waa tii oraahdii caan baxday Cabdi Qiibdiid oo yidhi: "Fad ama hafadin, waa lagu fadsiinaya." Waa oraahdii caan baxdo social media hadda taalo. War hadda maxaa adduunka maxaa isbedelay? Wax isbedelay male, waa sidii. Kuma dhacaan nimankaas inay Galmudug ay weerar ku sameeyaan. Galmudug Sacad bay tabar u waayeen oo keligood ah oo xaafadda Baraxley degan ayay tabar u waayeen, ayadoo Puntland oo isqabto oo dhinac walba gurbad ugu imaanaya ay waxba ka qaban waayeen. Maanta oo Galmudug dowlad
Wada deganaanayna waanu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dhinaca Gaalkacyo ee Puntland ciidamada ka asaasahayo, hubka iyo gaadiidka iyo teknikada iyo siboodka ku waday, mushaarkana ku siinaya siday ugu burburiyaan Puntland ama Puntland ku wiiqaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka aanu wada ognahay 2016-kii ciidamada federaalka Gorgor iyo Haramcad maamulkan yarkaayo Galmudug markii aanu ku dagaalamayna Gaalkacyo oo aanu Gaalkacyo ka saaray oo maxaabiista aan ka qabanay, maxaabiistii ugu tirada badnayd oo ciidamada Puntland iyo dowladda Puntlandba ay qabteen waxay ahaayeen Gorgor iyo Haramcad bay ahaayeen, aanu wada garanayna. Heshiiskii marka 2016-kii aanu kala saxiixanay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo dhinaca Baraxley uu yimaado, waa buraya waana gubanaya, xabadduna waa bilaabanaysa. Anaa runta kuu sheegaya.
War fiiri
Aan dhameeyo, idinkaad aan dhameeyo. Hadduu marka uu rabo Siciid Cabdulaahi Deni oo 750 kilomitir ka soo dareefgareeyey gaariga sigiska laga soo geliyey Dureera Gaalkacyo looga saaray, beeri dayhad, hadduu rabo inuu matalaada uu sameeyo, day ma ahan mid adduunkuna ka yeelayo, ummadda Soomaaliyeedna wade waa ujeedaa maanta nabadgelyada Puntlandna ay haysato, koonfur dhibaatada ka jirtana aanu wada ognahay. Meel kasta caalamka maanta fiiri, sirdoonkii Maraykanka baa waxay ka hadlayeen labada saddexda habeenoo nagu soo aadan aeroboor Aadan Cadde iyo magaalada Muqdisho qaraxyadii ugu waaweyn baa ka dhacay, Al-Shabaab baan fulin. Ayadoo taasi marka ay jirto, haddaan nahay ummadda reer Puntland iyo dowladayada, waanu ka hortagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inay kusoo dhoweeyaan reer Galmudug xaafadooda.
Fiiri.
Fiiri, waa kelmadda waanu ognahay system iyo heshiis iyo sharci inuu noo dhexeeyo, laakiin ayagaa jebinaya.
Arko.
Dambiilay soo dhaweysteen, dambiilaha waa inay soo gudbiyaan. Aduu meesha yimaado.
Arko, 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 dhegeyso. Waxay dhahaan reexa marka runaa la sheegin maahane rati ka raad qurxoon dameer. Gobolka Mudug xasarad uma baahna. Gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay horumar iyo waxqabad u baahan yahay, biyaa laga saaraya.
Hadda horumarku dhinaca uu ka socdaaye.
Dhegeysa kuu sheeg, wareedha, dhegeysa kuu sheeg. Horta
May halka kelmada eedda, halka kelmada.
Muudka gal qofka soo galayo.
Haa, muudka gal eedda, halka kelmada. Gobolka Mudug horumar iyo system iyo nidaam iyo amni iyo dowladnimo u baahan yahay. Adiga dhankaagu ka jiraya, dhanka kale kama jira. Marka anaa hadda runta kuu sheegay.
Fiiri, horta kuu sheegay.
Horumarka dhanka kale kuma jiro. Xaqadu waa taa.
Gobolka Mudug xasarad uma baahna. Daraad waa ogeed caduun geel la kala dhacay baa la kala ceshanaya, waa ogeyd wiilo la kala qabsadaa la isu celinaya. Gobolka Mudug dadka wada degan xasarad iyo qaylo iyo TikTok iyo hogayo ba'ay iyo qaylo dhaan ma u baahna. Nimankaa gobolka Mudug degan, ani warqadda waa ku akhriyay, yaa buunbuuninaya colaada iyo buuqan yaa wada? Saddex guruubaa wata. Guruub ka imaaday ku fashilmay siyaasadii federaalka kow, guruub Puntland laga eriyey oo shaahdoon ahay, guruubka shaaha cabi jiray oo fashilmay oo lagaga adkaaday siyaasadii oo banaanka loo xaaqay oo qaybna la laayay, qaybna dhaawaca, qaybna maxaabiisa, iyo guruubbo kale oo nabad lagu aslaaxiyey. TikTokay wada joogaan, waxay rabaan dhibaato inay ka dhacdo gobolka Mudug. Iyo guruub kale oo iyagu dagbalaas caana la dhaho, aanan weligoodba nabad aanan jeclaynba oo jecel dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ilaa Looya Cadde, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kaambooni inay xabadi ka socoto oo qof Soomaali ah oo nabad ah oo gurigiisa jiifa inaysan arkin. Sidoodaba iyaga xasaraday soo dhaweeyaan. Hadday Awdal dagaal ka dhaco waa soo dhaweeyaan, haddii ma aragtay uu dagaal ka dhaco ma aragtay Puntland way soo dhaweeyaan, hadduu dagaal ka dhaco Jubbaland waa soo dhaweeyaan. Waxaa la dhahaa guruubka, waxaa la dhahaa nabadiidka la dhahaa, kuwaas oo jecel uroy uroy qorguban la dhaho. Kowa waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo ku fashilmay hogaanka siyaasadda ee federaalismka. Madaxweynahaas Soomaaliya oo dhan uu dembi ka galay, waqtigiisina waa dhammaaday. Haddana waa nin Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah oo Abgaal ah oo Hiraab ah. Dhulka uu ku socdaalka ku maraayana dhul waxa waaye ay Hawiye iska leeyihiin, ama Dhuusamareeb ha ka soo baxo, ama Baraxley ha imaado, ama ha tago Warbuudka gal, ama Baraxley ha tago, ama madaxtooyadii Muqdisho Soomaaliya oo dhan isla lahaydeen ha fadhiisto. Dhulka uu socdo uu ku wareegayo dhulkiisi waaye. Adi dhul aan leedahay ma imaan.
Ma kibri kara annagu, ma kibri karaa marka?
Maya, ma kibri karna. Kibir shaydaan u sugnaaday.
Haddaba waa ku kibraynaa, runtaa kuu sheegaya.
Maya, sug horta, fiiri, annaga ma kibrayno. Kibirka sideedaba waa lagu jabaa waana lagu kufaa. Dowladda Puntland gacanteedan midig waxay ku wadataa dab bay ku wadataa, gacanteedan bidixna waxay ku wadataa nabaday ku wadataa. Haddii dowladda Puntland lagu soo xadgudbo, siday weligeed isu difaaci jirtay isu difaacaysa, laakiin haddii lagu soo xadgudbin.